Arrimaha dibadda ee nooga yimid dalka Jarmalka, madaxda kale ee ka timid dalka Jarmalka, madaxda dalka Soomaaliya iyo miidiyada halkan isugu timid iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo ay daawanaya. Waxaan marka hore kusoo dhaweynayaa martida nooga timid Jarmalka inay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, si fiican ugu soo dhowaadaan maanta oo ay tahay maalintii 1da May oo ah maalintii shaqaalaha adduunka.
Wishes.
Waxaan aada uga mahad celinaynaa dowladda Jarmalka sida ay Soomaaliya u garab taagneed, waxayna bilowday inay Soomaaliya garab istaagto 5 maalmood kadib maalintaan xorriyadda qaadanay, ilaa haddana wayna garab taagnaayeen. Hadda oo waddankeenu uu marayo meel aada u fursad wanaagsan, inuu wasiirkooda arrimaha dibaddana soo booqday isaga oo danaynaya inay wax nala qabtaan, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajeyneynaa Jarmalku inay ahaan doonaan codkeena European Unionka. Waxaa kaloon rajeyneynaa, maadaama dalkeenu isbedelay, sidii ay noola shaqayn jireen iyo siday noo caawin jireen inay isbedesho, maadaama muhiimaddeena dalka maanta ay tahay dib u dhis oo aanay ahayn keliya in dadka abaarta laga bixiyo, laakiinse in dalka dib loo dhiso, horumar la gaarsiiyo, shacabka shaqooyin loo abuuro, dowladda Soomaaliyana loola shaqeeyo sidii dowlad ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed oo dhan ayna ku kalsoon yihiin. Wadahadal fiican ayaa aniga iyo martida noo timid uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda galnay, runtii oo aada ugu muuqday mid miro dhal ah, jid cusubna bilaabi doona. Waxaana rajeyneynaa in haddii Ilaahay yidhaahdo aada arki doontaan miro dhalkiisa laga arki doono magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale dalka. Waa mahadsan tahay, kusoo dhawow Soomaaliya.
I and Foreign Minister, we had a very candid.